Xubnaha wafdiga ee golaha wasiirada ka socda, maamulka gobolka iyo heer degmo, madax dhaqameedka, haweenka, saxaafadda, ardayda, dhallinyarada, dhammaan mas-uuliyiin iyo shacabba, bulshadan isku duuban ee gobolka Saraar, gaar ahaan magaalo madaxda degmada Caynabo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu jiraa xilligii salaadda ayaa soo dhowaaday. Ujeeddadii wafdiga aanu u soconnay waxaa ka warramay xubnihii iga horreeyey ee wasiirka iyo badhasaabka iyo iga horreeyey. Baahiyaadkii halkan madax dhaqameedka iyo haweenka iyo xubnihii hadlay ay soo gudbiyeen ee ku saabsan xaaladda haddeer gobolku marayana waa dhegaysanaynay. Waana runtii arrimaha annagoo socdaal degdega u soconna oo kooban, waa arrimahan runtii aanu doonaynay inaannu iska waraysanno maamul iyo shacabba iyo isuduwayaasha. Sidii badhasaabku sheegayna, wixii qoraalana qoraal baa loo soo gudbin doonaa, hadalladiinniina waa maqlaynay. Marka labaad, waa ognahay maanta gobollada Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, inay duruuf adag hayso. Gobolka Saraar inuu dadkii ka guuray, inay berkedii ka madhan yihiin, inay dadkii waqooyi iyo hawd u guuray, inay xanuunna jiraan oo soo kordheen. Arrimahaas runtii warbixintooda waa dhegaysanaynay. Markaannu Hargeysa joognana qoraal baana loo ku soo diray. Insha Allahu tacaalaa waa ka howlgelaynaa, madaxweynaha waa gaadhsiinaynaa, gol ahaanna waa ka tashanaynaa, wasiiradan ahaan ciddii kasta ee howlahaas qusaysana xoog baynu saaraynaa inay insha Allahu tacaalaa iyaguna ay nala wadaagi doonaan, inay nala arkaan duruufaha halkan taagan. Waa run, waa ognahay duruufaha halkan yaalla, wixii la qabtayna waa ognahay, mashaariic wixii la qabtay, wixii qabyo'a, waxaynu qaban doonno, intuba runtii waa inoo kala calaamadsan yihiin. Waxaanu ku dadaali doonnaa inaynu iskaashi ku qabanno wax walba, inaynu horumar samayno, inaynu dadkeenna duruufu haystaan inaynu u gurmanno. Gobolka Saraar wuxuu caan ku ahaa had iyo jeer inuu sameeyo mashaariicda la yidhaahdo iskaa wuxuu qabso ama iskaashiga la yidhaahdo. Waa og tihiin waddadaa ballaadhiseed waxaa lagu sameeyey shacabkaa sameeyey, wadajir baa lagu sameeyey. Xarunta gobolka ayaa badideeda lagu dhisay, jeelkaa lagu dhisay. Waxaynu soo celin doonnaa haddii Alla ka dhigo, waxna xukuumadda aynoo qaban doonta, xukuumad ahaan baynu ku qabanaynaa, waxna iskaashiga siday caanka u ahayn innagoo jaaliyaddeenna iyo ganacsatadeeda kaashan doonnaa, taana sidaas ayaynu ku qaban doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa sax, iminka halkan waxa socda oo qasabadda ku soo jira in halkan laga sameeyo baankii guud ee gobolka Saraar ee bariga laga sameeyo. Waa og tihiin, waa tii halkan runtii sida uu qolada maamulka iminka inoo sheegaysay aynu isla ognahay, waa tii halkan loo calaamadiyey. Dhakhtarka iminka oo ka socda waa dhakhtar weyn, kan iminka Caynaba waa og tihiin inta uu leegyahay. Mashaariic kale oo la qabado degmooyinka gobolka laga qabtayna waa jiraan. Garoonkii ciyaaruhu waa socdaa, laakiin waxa weeye wixii la qabtayna waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wixii qabyo ee soconayana waa la dhammaystirayaa, wixii nagoogelisa inoo hadhsanna hadba inta inoo suurto gashaa waynu qaban doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidii uu sheegaya wasiirka macdantu, duruufaha halkan taagan waxa weeye insha Allahu tacaalaa madaxweynahana waa gaadhsiinaynaa, gol ahaanna runtii waa isgaadhsiinaynaa. Duruufo adag baa jira, xanuunnaa jira, biyola'aan baa jirta, duruufo adag baa jira. Hawshaas si deg dega ayaynu wuxuu ka qaban doonnaa. Salaaddii baa la addimay, salaaddii baa la addimay, waa maalin Jumco ah. Salaadda ha laga qayb galo, yaanu wakhtigu ina seegin. Hadalkana waa koobaynaa, kollayba waa joogi doonnaa. Waxaannu idiin ballanqaadaynaa magaalo madaxda, degmooyinka, tuulooyinka inaynu wada joogno.
Madax dhaqameedka, culimaa udiinka, maamulka gobolka, isuduwayaasha, inaynu degmo degmo haddii Ilaahay ka dhigo marka ay habboonaato. Maanta socod yaroo deg deg aanu ku soconnay, laakiin inaynu mid walba baahideeda, waxa loo qabtay iyo waxa qabyaa iyo waxa ka dhiman, inaynu isla ogaan doonno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynu wada lugayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha gobolka Saraar dhibaatooyinka haysta ee lagu xusuusto ee lagu shookeeyo waxa ka mida xilligan taagan waxa weeye budhcadbadeedda dhuxusha ku jirta. Waynu ognahay, waxa weeye waxaa la marayaa in gobollada xagga ina ka xiga ay ku faanaan oo BBC-da ka soo daayaan dhuxusha waxaannu ka haynaa meel la yado Saraar baannu ka soo gurannaa, Saraar baannu ka soo gurannaa. Waxay ila tahay baabuur baa la xidhay iyo inan baa la soo qabtay iyo gaadhaa iga xidhan iyo kani halkanuu ku jirayo reer miyuuba adhi buu la joogay. Haddeerba cidda gacanta ku haysa dhuxushaa waxa mukhallisiin u ah oo gacanta ku haya oo dadkaa soo jillaaba oo baabuurta keenaa waa dad deegaankaa, ama Burco ha joogaan ama Saraar ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Waxaa ogaan doontaan in mashruucaas budhcadbadeednimada ahi ee geedkii, hadduu geedku dhinto neefkaa dhimanaya, haddii neefku dhintana dadkaa dhimanaya. Hawshaa insha Allahu tacaala waa isla kaashan doonnaa. Digniin baan u dirayaa: ogaada, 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 dhirtii wax yar baa ka hadhsan. Waxaa inaynu ku jahaadno sow iskuma ogin? Ma ku jahaadnaa? Salaadda ha la qabto, kulamadeennu waa iska iman doonaan. Salaadda ha la qabto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa haweenka, ardayda, madax dhaqameedka, dadka xilligaa bacadka tuban ilaa saaka bacadka joogay. Aad iyo aad waa salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.